Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah musharax Xasan Cali Khayre oo gaaray dalka Kenya kana bilaabay ololihiisa doorashada, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo booqday qoysas uu saameeyey roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho, beelihii shalay ku dagaalamay gobolka Hiiraan oo xabad joojin la dhexdhigay. Mahdi Guuleed: muranka badda waxaa dhammaystiri doona ICJ kadib dhegaysigii, waxaan sugaynaa go'aanka cadaaladda. Madaxweynaha Midowga Afrika oo uu magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiya oo sheegtay inay fashilisay qorshe dil oo loo geysan lahaa madax sare. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 8-da bisha May 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kubo kale oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo maalin ka hor safar ku tagay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa magaaladaasi ku bilaabay kambeynka ku saabsan musharaxnimadiisa madaxweynaha Soomaaliya. Inta badan safiirada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya daneeya waxay wada joogaan magaalada Nairobi, waxayna qaarkood ballamo ka wada qabsadeen Xasan Cali Khayre. Ilo diblomaasi ayaa sheegaysa Khayre inuu saaxiib dhow la yahay dowladda Ruushka, Qatar, Norway iyo dowlado kale. Khayre wuxuu magaalada Nairobi ka degan yahay xaafadda yidhaahdo Karen, waana xaafadda ugu qaalsan magaalada Nairobi. Xaafaddaasi waxaa keliya degan ganacsato u dhalatay dalka UK oo dalka Kenya ku wada leh beero lagu beero ubaxa iyo ganacsiyo kala duwan. Guriga Xasan Cali Khayre magaalada Nairobi ka degan yahay qiimo ahaan waxaa lagu qiyaasay 4 milyan oo dollar, isagaana leh guriga. Xasan Cali Khayre ayaa markii uu noqonayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haystay lacag dhan 45 milyan oo dollar, taasoo tusaale u ah inuusan siyaasadda Soomaaliya soo gelin isagoo sabool ah ama baahan oo siyaasadda Soomaaliya lacag ka raadinaya. Guddoonka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xalay booqday qoysaskii uu saameeyey roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka daayey magaalada Muqdisho. Waxa uuna ugu tacsiyeeyey masiibadii uu geystay roobabkii xooganaa ee ka da'ayey caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu gabar taagan yahay qoysaskii ay waxyaabaha khasaaraha dhimashada iyo maalkaba ka soo gaaray roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, waxaa roobabkaasi ku geeriyootay toddoba caruur ah oo guri kusoo dumay, daadadna guri uu galay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in maamulka Hirshabeelle oo maleeshiyaad kasoo kala jeeda beelo oo wada dega deegaanka galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dhex dhigay xabad joojin. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ku baxay dagaalada deegaanada Dabeel iyo Beledul Aamiin, isagoo xabad joojin kala dhex dhigay labadii beel ee dagaalamay. Labada beelood ee labadii maalmood ugu dambeysay ku dagaalamayay duleedka galbeed ee Beledweyne ayaa aqbalay baaqa xabad joojinta. Yuusuf Dabageed ayaa kulamo gaargaar ah la qaadanaya odayaasha iyo waxgaradka labada beel si loo dhammeeyo khilaafka soo kala dhexgalay. Saacado un kadib warar soo baxay oo sheegaya in dowladda wakhtigeeda ka dhammaaday ay ka laabatay arrintii badda ee Kenya kala dhexaysay, waxaa arrintaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Mahdi ayaa sheegay inaysan wax shaqo ah isku lahayn kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee yaala maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ICJ iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya oo ay shalay dib u soo celisay. Sidoo kale hadalka Mahdi ayaa ka dambeeyey saacado un kadib markii warar lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar oo sheegayey in labada dal ay kiiska badda ka gaarayaan xal ka baxsan maxkamadda ay garwadeen ka tahay Qatar. Wararkaas ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Farmaajo uu tegayo Dooxa, halkaasi oo uu kula kulmi doono Uhuru Kenyatta si heshiiska loogu saxiixo. Waxaa Midowda Afrika ay ku dhawaaqeen ergeyga Soomaaliya u qaabilsanaan doona dhinacaas doorashada iyo dib u heshiisiinta. Madaxweynaha guddiga Midowda Afrika Muse Faki Mahamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani Mahama inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarinwaaga doorashada Soomaaliya. Muuse Faki ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: Madaxweyne Mahama wuxuu kala shaqayn doonaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan.
Qabashada doorashooyinka Soomaaliya wakhtiga ugu habboon ugana gaaban. Isaga oo fulinaya waajibaadkiisa wakiilka sare, waxaa taageeri doona AMISOM si loo xaqiijiyo in dadaalada dhexdhexaadinta iyo howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqeeyaan si habsami leh. Sidoo kale, Muuse Faki ayaa ugu baaqay saamileyda siyaasadda Soomaaliya inay wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka horumariyaan wax kasta oo kale, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro casaradaha doorashada. Taliyaha booliiska Soomaaliya, Sariye Guud Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka CID da Korneel Daahir Maxamuud Tureere iyo afhayeenka booliiska Saadiq Aadan Cali ayaa xalay kulan booqasho iyo salaan ah uga tegay hoygiisa madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa looga hadlay doorka booliiska Soomaaliyeed ee nabadda iyo dhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa kulan xasaasi ah oo ku soo aaday xilli miranayada uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga qaaday maanta shalay ciidamo fara badan oo kasoo horjeestay Madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shaaciyey in gurigiisa ay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka amar qaata Farmaajo, waxaana xalay xalka kadib salaan uga tegay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu shalay qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadaasi, Suldaan Axmed bin Suleymaan. Kulankaas oo salka ku haya dardargelinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, loogana gogol xaarayo furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekadda Berbera oo dhammaaday dhowaan la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekadda Berbera. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay casriyeynta iyo howlfududeynta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka isaga goosheeya dekadda Berbera iyo dalalka Geeska Afrika, si xilliga ay ku baxayaan u noqdo mid dhaqso badan, suuragalna ka dhigi kara horumarka la doonayo in lagu faa'iido bulshada ku dhaqan qaaradda Afrika. Kulankaas oo kusoo dhammaaday isfaham iyo isafgarad waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradda horumarinta maaliyadda, qorsheynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, maareeyaha dekadda Somaliland, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno ka mid ah boodhka dekadda Berbera. War qoraal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in koox maleegayay in doorashada ay carqaladayso laga hortagay. Laanta sirdoonka iyo amniga iyo qeybta ka hortagga argagixisada ee Itoobiya ayaa tilmaamay in qorshaha ay wadeen dad qurbo joog ah iyo laba sarkaal oo aan la magacaabin, sida laga sheegay warbaahinta dowladda. Sida ku xusan warbixinta, waxaa tallaabo laga qaaday kooxda is-abaabushay iyo hogaamiyaashooda. Waxaa la qabtay hub sharci darro ah oo loo diyaariyey howlgalka, baasabooro, lacag badan iyo macluumaad caddaynaya howlgalkooda, ayaa lagu yiri qoraalka ciidamada Itoobiya. Telefishinka dowladda Itoobiya ee ETV ayaa laga baahiyey muuqaalka dadka lagu eedeeyey in ay qorshaha ka dambeeyeen, baasabooro iyo waxyaabo kale. Kooxda oo ku howlgalaysay gudaha iyo dibadda dalka waxay si sir ah ula xiriiriyeen siyaasiyiin, askar iyo xubno ka tirsan dowladda si ay u fuliyaan qorshahooda carqaladaynta doorashada, ayaa lagu sheegay warka dowladda. Sidoo kale waxaa kooxda ku eedeysay in ay qorsheynayeen isu soo bax ka dhan ah dowladda oo ka dhacay Itoobiya. Sidoo kale warbixinta laga akhriyey ETV qaybta caalamka la hadasho waxaa lagu sheegay in kooxda ay qorsheynayeen in ay dilaan xubno sare oo ka tirsan dowladda, balse ma aysan sheegin dadka uu bartilmaameedka ahaa. Sida ku xusan warka ay soo saareen ciidamada sirdoonka Itoobiya, waxaa jiray fariimo ay kooxdan si maalinla ah ugu dirayeen warbaahinta, iyagoo dadka Amxaarada ku dhiirigelinayay in ay hubka qaataan oo ay ka hortagaan weerarada shacabkooda lagu hayo. Dowladda Itoobiya waxay tilmaantay in baro bulsho oo kooxdan ay ku wada xiriireysay ka hortageen Waxaa barahaas laga kala maamulayay Jarmalka iyo Mareykanka, ayaa ku xusan warbixinta la soo saaray. Raadaarada sida dhow ula socda gantaalka weyn ee Shiinaha waxay qiyaasayaan halka la filayo dhulka ee uu ku dhici doono. Gantaalkan weyn ee lagu magacaabo Long March 5B, oo ah sida gaari qaadi kara xamuulka, waxaa bishii lasoo dhaafay loo diray saldhigga cusub ee Shiinaha uu ka samaystay hawada sare, balse gantaalka oo kasoo wajahan dhulka hadda waa laga xakameyn waayey. Waa gantaalkii labaad oo ugu weyn ee la xakameyn waayey ee dhulka kusoo dhaca 30 sano gudahood. 2da maalmood ee soo socota gudahood ayaa la filayaa inuu dhulka kusoo dhaco. Saadaasha ugu badan waa saacadaha ugu horeeya ee Axadda beri, balse mararka qaar wuu kasoo hormari karaa, sida khubarada ay sheegayaan. Sida caadiga ah waxaa loo diyaariyey inuu xawaare caadi ah uu ku socdo, balse gantaalka Long March 5B ayaa sare ugu kacay heerkii loogu talagalay. Xawaaraha uu dhulka kusoo geli doono waxay ku xiran tahay sida hawada ay tahay. Xaalado badan sida jooga sare ee dhulka ah ayaana arrinta sababi karaa. Xogtaas weli si wanaagsan looma hayo. Waxaa la filayaa in inta badan gantaalkan ay gubato marka uu hawada dhulka u soo galo. Waxaa dhici karta in jajab waaweyn oo kasoo daata ay dhulka kasoo hoobtaan. Markii arrin middan la mid ah ay dhacday sanadkii hore, jajabka biraha waxay hoobashadooda ku bilaabatay xeebaha Ivory Coast ee Afrika. Fursadda ah in qof kasta oo dunida ku nool uu ku dhaco jab yar oo kasoo go'ay waa arrin aad u yar, sababtoo ah inta badan dhulka waxaa qarinaya biyaha badda. Sidoo kale waxaa jiro dhul aad u weyn oo aan la degnayn. Saadaasha waxay muujinaysaa in dhul kooban la qiyaasayo inuu ku dhaco ama ay ku daataan jajabkiisa. Wuxuu ku socdaa si xagal siloon ah, wuxuuna ku aadan yahay dhul baraha qiyaastii 41.5 digrii ah. Intaas ayaynu kusoo afbeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamidan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.